Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo barnaamij cusub oon ugu magac daray Bar ama Baro. Barnaamijkan waxaa waaye waa barashada af Soomaaliga. Waxaan ugu talagalay ilmaha yaryarka ah oo ilmaheena Soomaaliyeed ee ku dhashay qurbaha ama ku barbaaray qurbaha, oo runtii aad ay u adag tahay barashada af Soomaaliga. Buuggan isaga ah waa buug ka kooban sawiro iyo xarfo, runtiina aada u sahlan, una diyaariy si aada u fudud si ay u jeclaadaan ilmaha yaryarka ah una bartaan luqadda af Soomaaliga. Buugga wejigiisa hore waxaan ka muuqda sawir, sawirkaas oo muujinayo ololihii horumarinta reer miyiga ama lagula dagaalayay jahliga ee ka dhacay waddanka Soomaaliya 1974-tii. Okay, waxaan kaloo astaan aan ugu dhigay oraah yar oo dhehayso: "Far qalaad hamoodin, carabku qaldi maayo sidii caanaha qurquriya." Oo taas macnaheed aan ula jeedo afkaada hooyo wax lagu doorsan kara ma laha. Afkaada hooyo waa afka keliya ee aad ku gudbin kartid ujeedadaada iyo waxaad u baahan tahay iyo wixii laabtaada ka guuxaa. Marka sidaa daraaddeed waa inaan ku dhiirigelinaa ilmaheena in aan barno af Soomaaliga. Run ahaantiina waxa waaye barashada af Soomaaliga ma aho in lagu hadlo, laakiinse qofka markuu afkiisa barto waxaa ku tixan oo hoos yaallo ama hoos imaanaa barashada dhaqanka Soomaaliyeed. Kaas luqadda naftigeeda waxay ka mid tahay dhaqanka. Sidaa daraaddeed ilmaha waa in lagu dadaala si loo bari lahaa af Soomaaliga. Runtiina buuggan waa buug free ah, qof kasta ayuu u furan yahay. Asagoo PDF ayaan hayaa, ciddii iga soo codsato ama email ii soo dirto waan siinayaa insha Allah. Alamubal waxaan jeclahay in laga faa'iidaysto, khaasatan waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta, anigaan ugu horeeyo, in lagu dhiirigeliyo ilmaha barashada af Soomaaliga. Buugga sidiisaba wuxuu ku koobay sidan xarfaha af Soomaaliga oo ah shibanayaashii oo qayb ah iyo shaqalkii oo qayb ah. Sidiisaba af Soomaaliga wuxuu ka koobmaa 31 xaraf iyo hal xaraf oo la yidhaaho, mase hal erey oo la yidhaaho hamza, hal erey oo ah hamza. Xarfaha runtii waxay aada ugu dhow yihiin xarfaha af Carabiga oo sida carabi ahaan ay loogu dhawaaqa, laakiin qoraalka waxaa waaye qoraal waa Ingiriiska ama qoraalka Laatiinka ayay shaabahaan. Okay, haddii aan isku dayo inaan akhriyo qeybta shibanaha ama consonant lagu yiraha afka Ingiriisiga, waxaa waaye ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Qaybta kale shaqalka ama vowelska la yiraaho waxaan u qaybinaynaa laba qaybood oo ah shaqal gaaban iyo shaqal dheer, short vowel a long vowel. Shaqal gaaban wuxuu noqonayaa a, e, i, o, u. Shaqalka dheerna wuxuu noqonayaa a, e, i, o, u. Halkan waxaan ku xusay xarfaha mar ayagoo ah xarfaha waaweyn, capital letter, marna ayagoo ah small letter. Okay, halkan hoose waxaan ku qoray: buuggani waa bilaash, wuxuuna horudhac u yahay kuwa kale oo loogu talagalay xoojinta barashada af Soomaaliga, kuwaasoo gacanta lagu hayo diyaarintooda. Runtii sida aan ku xusay qoraalkan waxa waaye buugga labaad gacanta ayaan ku hayaa insha Allah. Waxaana u bixiyey Qaamuuska af Soomaaliga. Runtiina waa buug ka qarad weyn buuggan hadda aan ugu daray Bar ama Baro. Runtiina waxa waaye emailkayga hoos ku yaal waa kana, fanax50@gmail.com. Cid allaale ciddii waalidkii danayna inay helaan macnaha electronic copy waan usoo diri karaa insha Allah. Emailkaas ha iisoo diraano insha Allah, waan usoo dirayaa copy PDF ah, emailkooda ayaan usoo dirayaa si ay uga faa'iideeyaan ilmahooda ayagoo qoraal ah. Runtiina maqal iyo muuqaal isagana waxaa insha Allah waxaan soo geli doonaa YouTube-ka. Marka qaybtii ugu horreysay ee maanta barnaamijkii aan u magac daray Bar ama Baro oon ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed inay ku bartaan af Soomaaliga, intaas ayuu nooga egyahay. Hadduu Eeba yidhaaha, kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.